Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, isagoo ka soo laabtay safar muddo dheer qaatay oo maayirka kusoo galaabixiyey wadamada Yurub. Waxaana golaha deegaanka iyo shacabka magaalada Ceerigaabo oo watay gaadida aad u tiro badan ay maayirka kaga hortageen dhinaca jidda degmada Yufle ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana maayirku markii uu soo gaadhay madashii soo dhoweynta halkaasi mid mid uga gacan qaaday shacabka iyo mas-uuliyiintii u taagnaa soo dhoweynta maayirka. Intaa kadibna maayirka waxaa loo soo gelbiyey gudaha dhinaca magaalada Ceerigaabo iyo jidadka waaweyn ee shaariciyada magaaladana ay safnaayeen kumanaan dadweyne ah oo ruuxaya calamo iyo caleemo qoyan oo ay maayirkooda kusoo dhoweynayeen, isagoo maayirku dhex qaaday dadweynihii dhoobnaa jidadka iyo shaariciyada magaalada oo si weyn ugu faraxsanaa soo guryo noqoshada maayirkooda. Waxaana dadkii soo dhoweeyey maayirka halkaasi kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo dhammaantoodba shacabka magaalada Ceerigaabo uga mahad celiyey sidii u diiraneed ay u soo dhoweeyeen maayirka.
Anigoo ah guddoomiyihii guddida qabanqaabada soo dhoweynta, waxaanu halka ku soo dhoweynaa maayirka oo in badan socdaal nagaga maqnaa. Waxaa halka ku diyaara dhammaan golihii deegaanka iyo dhammaan madaxdii gobolka heer gobol. Halka ayay ku sugan yihiin si ay u soo dhoweeyaan maayirka golaha deegaanka oo maanta oo bishu 26-kii Juun ay tahay ku soo beegmay magaalada Ceerigaabo. Ayaan waxaanu leenahay welcome, soo dhowow, soo dhoweyn wanaagsan ayaanu leenahay dhammaan shacabkii halka ku dhan yahay.
Waxaan kugu soo dhaweynayna mar labaad aanu ku leenahay ku soo dhawow meeyar magaaladaadii, anigoo ku hadlaya afkii dadweynaha magaala madaxda Ceerigaabo ee aad madaxda ka ahayd. Ku soo dhawow degmadaadii aad
Mudane maayir, waa soo daashay, muddo badanna waa soo socotay. Warku waa inoo dambaynayaa. Dadweynaha salaantooda ku soo dhowow.
Kusoo dhawow Ceergaabo, magaaladaad maayarka u ahayd. Waxaanu rajaynaynaa inaad howlo badan iyo nidaam badan oo intii aad maqnayd aad ku soo guulaystay aad nagu soo kordhin doonto. Annuna waanu ku warramaynaa oo waddadii dee meel wanaagsan bay maraysaa, howlihii magaaladana way socdaan, nidaamku wanaagsan yahay. Soo dhawow.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay nabadgelyo igu soo celiyey dadkayga iyo dalkaygii. Mahad ballaaran baan noqaya ummadda reer Ceergaabo oo meel fog loogu timi, 30 kilomitir ah, oo isku duuban, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeelba, culimo iyo ceroolaba. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyaan leeyahay, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu idinka abaalmariyo, degmadeennana ka dhigo barwaaqo iyo bashbash, khayrna ina siiyo. Waxaan idinku bishaaraynayaa reer Sanaag qurbajoogooday inuu guntan yahay waddada Ceergaabo iyo waxkaqabadka iyo horumarka degmada Ceergaabo iyo degmooyinka dhan. Waxaan kaloo idiin sheegaya dadka kale reer Somaliland oo waxayna ku darsaday ama ina ku darsanaya ayaa jira. Waa iswarsan doonaa, waynu muddaynu kala maqnayn. Hawsha aanuu tagnay markaan idinka warramo, dhammaan qurba jooggii reer Sanaag waa idin soo salaamayeen.
Si kastaba ahaatee, maayirka degmada Ceerigaabo oo ka mid ah xubnaha guddida heer qaran ee dhismaha waddada gobolka Sanaag ayaa la filayaa inuu dhowaan shacabka uga xog warramo waxyaabihii u qabsoomay intii uu maqnaa. Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.